Kulankan waa kulan amni oo ku saabsan yahay maadaama muddo dheer oo howlgallo military iyo ammaan oo ka dhanha Al-Shabaab oo gobolka ka socday, in bal la iswarsado, la qiimeyn lagu sameeyo waxa qabsoomay iyo waxaan qabsoomin iyo meesha aan taaganahay laga aadayo. Dabcan guud ahaan wuxuu ku saabsan yahay dib in boorka la iskaga jarto, dargelin lagu sameeyo howlaha ka dhanka Al-Shabaab ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ujeedka kulanka aan usoo qabaqaabo waxay tahay sidii loo xaji lahaa guulihii lasoo gaaray, waxyaabaha dhimana loo dhamaystiri lahaa. Markii horeeto dagaalku wuxuu ku bilowday si oo habqan ah oo aan laga tashan wixii hadda ka dambeeyana dagaalka la istrajargareeyo, la qaabeeyo, la abaabulo, maamul uu yeesho, madax uu yeesho, difaac loo yeelo, taakuleyn loo sameeyo, maxaan ku dhahaa, isdhuudhuujin. Dabcan waa garan kartaa shaqo muddo hadday socotay, hadday ballaaratana waxaa lagu qasban yahay in dib la isku habeeyo, hadday haba yimaadana waxaa lagu qasban yahay dib eegis in lagu sameeyo, la xoojiyo ama la daariyo meelaha ay dulduleelka ka leedahay, waajibaad cusubna la qaybsado. Wax weyn ayaa noo qabsoomay runtii. Waa la socotaa gobolkan, gobolka Hiiraan, muddo dheer ayay Shabaabku caburin iyo cadaadis ku hayeen. Boqolkiiba in ka badan 85 waa laga xoreeyey. Inta kaleetana saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda in laga gabagabeeyo ayaan rajeynaynaa. Dabcan waxyaaba fara badan oo laga gaabay waa jiri kartaa, laakiin dhaliiluhu runtii waa yar yihiin, ammaanta ayaa badan. Dadka deegaanka dhammaantiis waa abaabulan yahay, waa heegan, kulligood waxay qaybtihiin howlgalka dowladda Soomaaliyeed. Ayadana si fuul oo dhamaystiran iyo dagaalka ugu jirtaa ay gacan u siinaysaa howlgallada socda. Waana markii ugu horreysay oo ciidan xooga dalka Soomaaliyeed iyo maamulkii stateka iyo maamulkii gobolka iyo dadweynihii beesha caalamka waxay ka jooga oo iskaashanaya ay si wada jir u howlgalaan, guulo deg deg oo la taaban karo oo aan aaminsanahay inay waari karaanna ay si wada jir u gaareen. Ma joojin annaga hal daqiiqad iyo hal saac oo kamida intii dagaalku socday lama joojin. Shalay ilaa doraad ilaa maanta waa socdaa, oo annaga waxaan ku wajahanahay furuntan Ceel Dheere iyo Ceel Baraf iyo Aadan Yabaal ayaaba af ku saaranahay. Wax howlgal ah oo annaga naga istaagay lama arko. Aniguna kuma jirin iyo dadka madaxdaa kuma jirin dadka dhaliilaya inaan meelo kale dagaalka laga qaadin. Dabcan si isku mida waa dhici kartaa inuusan howlgal ku bilaaban, laakiin slowly waa la iska daba imaanaya. Shuruucda dagaalka ka imaamaysa annaga hubka waxaan weysadanaa kow waa inaan Shabaab ku dilnay. Annaga Shabaab iyo annaga wax dhowrisu nagama dhexeeyaan. Labo, qofkana waxaa loo diray waa in qof Shabaab soo dilay, qof shicib ah ama qof aanan dembi lahayn ama aan qof aan Shabaab ahayn soo dilay looma dirin. Qofkii qof aan Shabaab ahayn soo dilan asagaa dembigaas iskale. Qof ay ku caddahay shabaabnimada qofkii soo dila ayaa la abaalmarinaya. Haddana waxaan ku diraynaa qofkii Shabaab oo qof Shabaab dila in abaalmarinta intaas. Waa la yaqaanaa Shabaabku, dadkana isaga waa yaqaanaa, dadkuna isaga waa yaqaanaa. Wax qarsoona nin qoray wata ama maamula ama madaxa oo Soomaalina u diiwaan gashan, adduunkana u diiwaan gashan, ama markaas dagaal ku jiro oo qorigiisa haysta oo difaaca ku jira, ninka lasoo dila waa ninkaas. Ee ninka caboolada gurigiisa jooga cid soo dilaysaa ma jirto. Annaga dee diyuuradaha waa joogi jireen mogta, waxna waa duqayn jireen, wax guulaha la taaban karo xagga groundka ama dhulka la gaari jireen. Hadda waxay tahay waxa iswaafaqay elementskii oo ay tahay kaalmadii beesha caalamkii bixinaysay, wada shaqayntii dowladda iyo dadka shacabka. Dadka shacabka ah oo caburintii haddii ay ka badantay ayagoo go'aansaday inay iska difaacaan. Marka dagaal markii lagu jirana waxaad isku filnaa weynta Allah ama saaxiibaa u raadsataa, mana lagu tiirsano. Hadeertaan meesha laga soo bilaabo Matabaan ama xadka Itoobiya intan hadda ku dhow meel Tarbe la yidhaahdo oo 20 kilomitr in ka yar Aadebaad u jirta, waxa difaacayo ciidan shisheeye maahan, waa ciidankii dowladda iyo ciidankii deegaanku iskaashanaya. Inta oo duqeynta dhacdana waa wax aad iyo aad iyo aad farastirisa u kooban. Inta kaleeto dadka asagaa isku filan. Dagaalkan waa daba dheer, waa daba dheeraanaya waa, laakiin annagu waxaan isleenahay Hiiraan haddii aan la kala joojin 3-4ta bilood oo soo socota waa laga soo farxalan kara.